Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo aan sii daadihin doonaa barnaamijkii inoo socday ee Excelka ahaa. Waxaan ku dari doonaa part two. Waxaynu awoodda maanta saaraynaa sida sawirka midabka loogu hagaajiyo, midabka looga yareeyo, iftiinka looga yareeyo, light intensityga loogu yareeyo ama loogu badiyo, loo yaro qurxiyo colorska, image qualityga ayaan aad uga hadli doonaa. Soo dhowaada, siina share garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qeybteenna labaad, haddii Alla idmo, waxaan kaga hadli doonaa sida imageka aan maaragtay u qurxin karno oo aan u badbedeli karno ama image qualityga ayaan eegi doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaalo fara badan oo kala duwan. Marka koowaad aan soo furanno waxa loo yaqaano qeybaheennan aan soo furanno. Waxaan u baahannahay dhowr sawir. Dhowrkaa sawir ee aa u baahan tihiin way iska fudud yihiin. Waxaa u baahan tihiin sawir midabo badan ay ku jiraan, tusaale mid ubax badan oo ku jiro, dad arday oo kale ama arday collegeka ama class ama meel kale oo fadhida ama sawirkaaga laftigiisa. Kuwanaan edit garaynaynaa. Waxaan kusoo horreysiinaynaa sawirka haddaynu doonayno inaan iftiinka ku badino ama ka yareyno ama midabada, iftiinka iyo midabada laftigooda labadaba. Waxaynu tegi doonaa meesha loo yaqaano ee ugu soo horeysa. Waxaan tegaynaa image, kadibna waxaan tegi doonaa meesha loo yaqaano adjustment, kadibna waxaan kasii gelaynaa brightness and contrast. Labadaas weeye halkaa. Then marka halkaas soo galno, waxaan sameynaynaa halkaasaan dooranaynaa. Maanta bartaas aad uga shaqeyn doonaa intan hadda soo socoto. Sawirkii marka uu sidaa noqdo, daaqadan yar waxay ka kooban tahay dhowr wax. Marka ugu soo horeysa ee aad soo furto, qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa brightness. Brightness waa iftiinka meesha jooga. Waayahay, contrastigu wuxuu ka hadlayaa overall colorski, tusaale ahaan hadh hadday tahay iyo iftiin labadaba uu ka hadlaysaa. So haddii hadh uu jiro way ku badinaysaa, haddaanu jirin way ku yareynaysaa. So hadhkii iyo iftiinkii labadaba mas-uul bay ka tahay. So khasab maaha sawirkaaga inaad labadaba kordhisid. Waxaad u baahan tahay inaad fahantid sawirka aad qaaday ma sawir cadaanku ku badan yahayba mise sawir cadaanku ku yar yahay. Hadduu cadaan ku badan yahay, waa inaa iftiinka ka yaraysaa. Tusaale iminka kan haddaad sidaa u yarayso, qaabkaas isu bedelaya. Brightnesskii ayaanu yaraynay, brightnesskii ayaan yaraynay. Hadhow zero ba halkaa ka dhigaysaa. Eega, halkaa waa inaad zero ka dhigtaa iyadoo saasa, waxba ha masixin. Zero, enter, sidaan kusoo celinay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa iyada qaybtan kale ee isla meeshan ku taala. Dib baan usoo furanaynaa waxaa loo yaqaano meeshaan hore u joognay. Waxaan tegaynaa image, kadib waxaan tegaynaa adjustment, kadib waxaan tegaynaa waxaa loo yaqaano brightness. Marka halkan imaadno, waxaan kordhinaynaa bal contrastiga. Eega markaan kordhino sida uu noqdo. Eega contrastiga maxaa batay? Shayadii oo dhan way caddaadeen. Mid kasta wuxuu xigayaa xagga iftiinka u caddaanaya. Eeg sida qaabka ay noqdeen. Okay, waxaa jira haddaba aan idiin sheego, sawirka aad qaadeen haddii iftiinku ku badan yahay, waa inaad iftiin karayso. Khasab maaha in labadan ay isku meel tagaan. Oo arkaysaan, waa kala duwi kartaan, waa yareyn kartaan, dhinacana u badin kartaa. Contrastiga waa kaa, hadhkaa ku badin kartaa, waadna ku yareyn kartaa, waa kaa. Marka more color, colorkiibu wuxuu ka dhigayaa mirib ah marka aad sii badiso. Brightnessku muxuu ku badinayaa? Iftiinkii. Marka hal farsamaan tusayaa. Waxaa jira daaqadan yar meel la yidhahdo automatic. Haddaad doonaysid maaragtay inaad kaa keliya aad wax ka bedesho, auto ayaa dooranaysaa. Auto, sorry, waxaan ka wadaa weeyaan mar kasta oo Photoshopka soo gasho, Photoshopka ayaa automatic button ku siinaya. Isagaa brightnesska iyo contrast labadaba isagaa kuu buuxinaya. Fahan, labadaba isagaa kuu buuxinaya. So automatic baan dooranaynaa. Photoshopka inooga shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay brightnesskana 4 ka dhig, contrastigana 30. You see? So haddaad rabtid before and after sawirkaagu, marka hore iyo markii dambe, badhanka previewga tigta laga qaada hadday suu ahaa markii hore. Marka hadhowka kuu qurux badan adaa garanaya. Eeg, in yar unba kugu daray. Marka Photoshopku badhanka automatic faa'iido badan buu leeyahay. Kasoo qaad waxaa rabtaa hadda labadaba zero baan ka dhigaynaa, zero, and this one waxaan ka dhigaynaa zero. Kasoo qaad waxaan doonayaa midabka huruudda keligiisa inaan kordhino. Huruudda keliya dooro, huruudda keliya ayaa kordhin kartaa, yareyn kartaa. Huruudda keliya ayaa kordhin kartaa, waa yareyn kartaa. Qaybta saturationka ayaan ku dhiganaynaa. Haddaad doontid inaad hal midab ah soo qaadatid oo aad kordhisatid, qaybta saturationki waxaasaan ku sharaxaynaa. Iminka kan haddaan kordhiyo oo aan aada u badiyo ama kan aan kordhiyo, waa arkaysaan labadaba. Aad inaan u badiyo dooni maayo. Iftiinka xoogaa baan ka dhigayaa, not too much, Maybe 20 oo kalean ka dhigaya, maybe 20 oo kalean ka dhigayaa. Okay, sawirkaygan iyo sawirkii hore ayaan isbarbar dhigayaa. Preview ayaa ku dhufanaysaan, oo badhanka ay ku taalo ee preview, halka ayaga preview. Sawirkan iyo sawirkii hore wakaa. So labada sawir way kala iftiin badan yihiin. Ma not every picture inuu saa noqdo khasab maaha. Marka sawir walba inuu sidaa noqdo hadeerba ogaada. Eeg hadda picturekii hore iyo pictureka dambe, adaa garanaya ka kuu qurux badan. Wakaa, adaa garanaya ka kuu qurux badan. Sawirro kalaan soo qaban karnaa. Marka aad dhammaystirto, okayda taabo. Markaad okay taabato, haddaad saa ku qanacdid. Haddaadan ku qancin, waxaa kuu furan Control Z iyo waxaa kuu furan badhanka loo yaqaano edit. Kadibna waxaad tirahdaa undo ama step backward. Halkaa ka dooro haddaad isticmaalaysid Photoshop, ama undo brightness dheh ama Control Z dheh. Okay, markaa rabta hadda middaa idin sheegaya inaad sawir save garaysaan, magac kalaa lagu save garayaa. File tag, waxaad tirahdaa save as. Save as markaad tagto, halkan imow. Markii wuxuu ku oranayaa computer ku save garaa ama wax kale meeshaa isticmaalaysid. Kadibna waxaan ku save garanaa JPEG. Waxaa ku bixisaa flower one oo kale iminka ahaa, waxaan u bixinaa flower two oo kale. You see, ha iskaga save garaynin magacii hore si aadan isaga bedelin Photoshopkaaga. So waxaan ku save garaynaynaa flower two. Halkan waxaan ka dooranaa JPG ama JPEG ayaan ka dooranaa. Okay, waka JPEG ayaan ka dooranay. Flower two ku save gareeya. Haddii aad ku save garaysay isla kan, sawirkii uu kaa bedelmay, meelaa ka noqotona ma joogtid, magac kalaa lagu save garayaa. Saa ula socda. Markaas Control Z baa hal mar dhahaya, sidaasuu marka hore u ekaa. Kaa markaynu ka baxno, waa brightness and contrast. Wejiyada dadka, labada gabdhood oo kale, ama waxaa soo qaadaa sawirkan laftiisa ardada ku jirto, iftiinka cadaanka ah baa ku badan oo lights badan baa meesha jira. Then waxaan sameynaynaa, waxaan soo gelinaa meesha loo yaqaano image adjustment, brightnesska soo furaynaa. Brightnesskan in yar baa ka yareyn kartaa. Ha, brightnesska in yar ka yaree, wakaa, xoogaa ka yaree, brightnesska ka yaree, wakaa, xoogaa waad ka yareyn kartaa brightnesska. Kan laftiisa kasoo yareeya. Labadaba haddaa rabto waa yareyn kartaa. You see, haddii uu qafilkaa saaran yahay, badanka waxaa laga yaabaa ardada qaar badan inuu qafilka saaran yahay. Qafilka iska fura, qafilka iska fur. Kadib waxaa soo gashaa image, kadibna waxaa soo gashaa adjustment, kadibna brightness, kadibna halkan imow, kadibna yareyso, wakaa, yareyso. Hadhow labadii sawir isbarbar dhig, say yihiin eeg. Sawirkii hore suu ahaa iyo sawirkan sida uu yahay. Iftiinka hadda waan ku yareynay meeshii, iftiinkii waan ku yareynay, because sawirkaa marka hore waxaa lagu qaaday iftiin aada u badan. Weliba hadda contrastiga waan yareynay. Contrastiga aan ku yara badino ama weliba aada uga badin mayno. Brightnesska in yar baan dib u celinaynaa, not too much. Laba sawir isbarbar dhig markaa. Sawirkii hore sida uu eg yahay waa kan, eeg, iyo sawirkan laysma barbardhigi karo, waa kaa. Marka haddaad doonayso in iftiin ku yarayso, waad ku yareynaysaa. You see, haddaad rabto inaad ku yarayso, waa ku yareynaysaa. Haddaad rabto inaad ku badiso, waa ku badin kartaa. Brightnessku hadduu weli kugu badan yahay, iska yaree. You see, contrastiga waa kordhisan kartaa, laakiin muxuu ku kordhinayaa? Waa adiga arkay, shay walba wuxuu ka dhigayaa rib buu ka dhigayaa. Saa daraaddeed aada u buuxinin. Saa daraaddeed haddaad rabto inaad isticmaasho kii hore wakaa, kii dambena wakaa, inta aad rabto ka badbedel. Labada arday ee halka fadhiya laftigooda saasoo kale waa samayn kartaa. Image, kadibna waxaad tegeysa waxaa loo yaqaano adjustment, kadibna waxaa loo yaqaanaa brightness. Kadibna haddaad ka yarayso iftiinka, haddaad kusii badiso, previewga tigta saar mar walba. Eeg, you see, previewga tigta saar. Sawirka markii hore aan haysanay waa kuwan, sawirka markii hore aan haysanay. So haddaan ku badino iminka previewga, you see say ahaayeen marka hore, hadda say yihiin waa arkaysaa. You see that? Haddaan rabno inaan markaa ku badino contrastiga laftigiisa oo aan rib kasii dhigno, aan tigta saarno, waa kuwa. Contrastka waa iska yareyn kartaa. Leftaad ku yarayso way caddaanayaan, haddii kale shay walba rib buu ku noqonayaa. Kadibna preview waa kaa, kii hore saasuu ahaa, kii dambena waa kaa. So marka aad save garaynaysid, adigaa garanaya. Haddii automatic aad dooratid, taa waan idiin sheegay, automatic haddaan doorano, Google waxaan leeyahay Photoshopku isagaa ka automatica inoo baadhay. Hadduu wareegaya weli busyga ah, dhibcihii soo saaray, kaasaa automatic uu leeyahay. Sidaa u dayso. Marka hore saasuu ahaa, in yar buu kala bedelay. Marka labadaa waa fahanteen baan filayaa, brightnesska iyo contrastka sida loo kordhinayo. Waxaan eegi doonaa qaybta ku xigta qaybtaas. Qaybta waxaan ka hadalnay labadanaan ka hadalnay. Haddii laga hadlayo marka vibra midab, tusaale ahaan haddaad doonayso wejigaaga oo kale, Dharkaagoo kale inaad ku badiso iftiinka, laakiin oo aad rib ka dhigto ama aad khafiifiso, laakiin aadan ku badinayn waxa loo yaqaano wejigaaga midabka aad ka reebaysid. Waxaa la isticmaalaa vibrance. Hadeerba ogaada, vibrance waa muhiim. Tusaale ahaan, wejiga laftiisa soo qabo, kana sawirkayga soo qabo. Waxaan tegina waxa loo yaqaano file, kadibna waxaan leenahay, sorry, image, kadibna waxaan leenahay adjustment, kadibna waxaan soo furanaa vibrance. Maxaa idigu yidhi? Midabka backgroundka iyo wejiga dooni maayo, waxa kale raba inaan edit gareeyo. Labadan aan dooranayaa. Saa daraadeed saturationka waxba ka bedeli maayo. Eega, kana kii oo kale la mid yahay saturationka. Vibranceka haddaan kordhiyo, maxaa dhacaya? You see, shayada kala isbedelaya. You see, soo arki maysaan? Wakaa vibrancekii, shayadii kale ayaa aad rib ugu ekaaday. Boodhadu marka hore si ahayd marka eega iyo garankayga aan gashnahay funaanada, wakaa, eega, soo arki maysaan? Wakaa. So hadda wejiga inaad ka reebtaa doonaysaa, soo maha? Waa okay, waa ka reebi kartaa. Haddii marka shaygu weji iyo waxaa ku jiraan jidh iyo waxaa fiican in vibrance la isticmaalo. Haddii laakiin aad saturation isticmaasho, waa arkaysaan shay walba rib buu ka dhigayaa. Waa arkaysaan saturationka sida uu yahay. Haddaad dhammaystirto, black buu ka dhigayaa and white. Marka eega, halkan lama dhammaystiro. Vibranceku badanka wuxuu midabka ku kordhinayaa waxaa loo yaqaano shayadii kaloo dhan. Marka zero baan hadda ka dhigaynaa ka kana, Control Z baan dhahaynaa, sidiisa horaan ku celinaynaa. Hal mar baan idigu soo celinayaa. Haddii halka soo galo mar labaad, sidee baa marka ku qurxin karnaa boodhada xaggaa dambe? Ribrib uga dhignaa. Vibranceko kale yaro kordhi, vibranceka kale kordhi. Wakaa saturationka kusoo hadhay. Saturationka aadaa u biirinin. Marka saturationka maa kaa ka hadlayo, anuu kaa ka hadlayo waxaweyaan waa vibranceka. Saturationka aadaa u badinin. So vibranceku muhiim weeyaan marka laga hadlayo light intensity, iftiinka maaragtay intuu la egyahay iftiinka. Marka haddaan sawirkii hore isbarbar dhigno iyo sawirkan, waa arkaysaa xoogaa difference ayaa u dhexeeya. Haddaa xataa hadda kordhisid oo in kusii darto oo aad yarayso oo kale, waa adiga arkaya iftiin caddaana marka hore ku jiray wuu yaro fadhiisanayaa, iftiinkii wuu yaro fadhiisanayaa. Vibranceka marka waxaa loo isticmaalaa laftigiisa, waxaad ku yareynaysaa shayadii kale midabkii ay lahaayeen iyo qaabkoodii. Saturationku waa inaad shayga ribnaantiisa iyo aad kordhisid ama intensitygiisa ama aad yareysid ama aad kordhisid. Marka controlka ku qurux badan adaa garanaya, marba si ka dhig. Hadhowna waxaad doorataa preview. Hadda marka hore waan qurxinay, haddeer marka hore siduu waa idinka arkaya, haddana saasaynu ka dhignay. Kuwa kale haddaan u gudubno, midabada kale ee kasoo qaad ardadan oo kale, image soo gal, isla meeshii kale aan ku eegaynaa ayagana. Waxaan ku eegaynaa vibrancekii. Vibranceka markaan soo galno, haddaan ku kordhino vibrancekooda, aan buuxino, waa idinka arkaysa u ekaanayaan vibrancekoodu. Marka hore say ahaayeen marka, let us see, marka hore siday ahaayeen waa kan. Marka hore siday u ekaayeen waa idinka arkaya, iyo markii dambe say yihiin, differenceka u dhexeeya. Marka haddii meesha laga hadlayo in midabada kale aad kordhisid, wejigii waxaana iska daysid, waa ka vibranceka oo ka saa arkaysaan iminka. Saturationka laftiisa waa kordhin kartaa. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa vibrance. Sawirka gabdhaha laftooda aan ku check garayno isu u ekaanay. Sawir soo qaado, sawirka markaa soo qaadatid ku bedbedel, sawirka markaa soo qaadato ku bedbedel, ku check gare qaabka uu noqonayo iyo qaabka kula ekaanayo. So shay walba vibrancekiisa yara tijaabi iyo midabkiisa. Hadda saan ka dhignay, waa aragtaan, midabkaan ku badinay. So 100 baan waliba ka dhignay. Kii hore saasuu ahaa, kii dambena waa kaa. So adaa garanaya kii ku qurux badan. Haddaad yara nacdo oo kale, waxaa yaraysaa waxa loo yaqaano yaree oo bedel. Halkaa waxaan kaga baxaynaa marka vibrance. Haddii aad rabtid shayga inuu midab ku bato, vibranceka la isticmaalaa. Waxaan eegi doonaa dhowr wax waxbaan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa hue, saturation iyo maxaa loo yaqaano laba shay oo kale, laakiin to labadan horreysiiyo. Hue haddaa aragtaan, all the colors buu bedelayaa. Saturation wuxuu bedelayaa intensityga colorka, shayga lightkiisii ayuu bedelayaa. Soo arki maysaan? Waayahay, arrin kale haddaba idiin sheegaya. Waxaan soo qabanaynaa ubixii oo kale. Ubaxaan furaynaa, ubixii waa kan. Then waxaan soo furaynaa waxaa loo yaqaano qaybtan image gal, kadibna waxaa gashaa waxa loo yaqaano hue and saturation. Waa kan, image, adjustment, kadibna hue and saturation. Labadaa markaan soo furno, hue and saturation, oo halkan aan nimaadno, any color halkan waa laga bedeli karaa, blue, green, ka aad weydaan waan tusi doonaa sidaan u samaynayno. Saa daraaddeed haddii halkan ay hue timaado, midabadoo dhan buu bedelayaa. Eeg iminka, haddaan xagga u badino sida ay noqonayaan, haddaan xagga u badinona sida ay noqonayaan, haddaan xagga u badino qaabkaas isu bedelayaan. Laakiin zero ayaan hadda ka dhigaynaa. Zero, hadda zero baan ka dhignay.
Sorry, enterta gacantu iga dhacday. So iminka hue midabadoo dhan buu bedelaa. Saturation wuxuu bedelayaa intensityga colorkaaga. Lightness kani black and white, ama iftiinka ku badiya ama iftiinka ka yareeya. So huega waxaan rabnaa inaan bedelo midabada huruudda ah. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa wax alla wixii green ah inaan kordhiyo, green inaan ku kordhiyo saturationka. So wixii green ah, so you look here, wixii green ah saasaan u qabanaynaa, waan kordhinay. So greenka bes baa kordhaya, saa warkaysaan iminka greenka bes. So hadday isu egtaan sawirkan iyo sawirkii hore, you see greenka hore siduu ahaa. Greenka hore caadi biska ahaa, laakiin greenkan iftiinkan ku badiyey, saturationkan ku badiyey, waa arkaysaan. Greenka keliyaan kordhiyey, waxa kale waan iska daayey. Greenka keliya waan ka yareyn karaa iftiinka. Kadibna waxaan dooranaya waxa loo yaqaano preview baan dooranaya. Waa kaa day, waa kaa preview. Then kaa waan isla fahanay. Waxaan rabaa inaan idin yaro tuso. Greenka ma doonayo, waxaan doonayaa everything oo yellow ah. Okay, wax walba oo yellow ah inaan ku kordhiyo iftiinka ku kordhin kartaan. Waa kan shayada halkan ka dooran kartaa midabadii hue waa all the colors, green, blue, waa kuwan huega kuwaasuu sheegaa. Laakiin waxaan rabaa inaan iftiinka kuwan ku kordhiyo ama ka yareeyo. Wax alla wixii yellow ah saa ka dhig baan leeyahay. So yellowgiisu isu bedelay, waa arkaysaan. So haddaan isu egno yellowgan iyo yellowgeenii hore, eeg, yellowga hadda madow buu noqday, sababta iftiinkii baan ku yareeyey, intensity of the light baan ku yareeyey. Waa wixii yellow ah bes. Haddaan hadda u kordhiyo wixii yellow ah, master haddaad tidhaahdid, masterku waa ayagoo dhan. Markaa dhammaantood way isla kordhayaan, dhammaantood way isla kordhayaan. Laakiin sawirkaaga haddaad doonaysa meel gaara inaad soo dooratid, meesha gaarka ah waad yaryarayn kartaa, waadna bedeli kartaa adoo isticmaalaya farsamadii haddeer. Waa kuwa marka previewga tigta saar iminka, waa kuwaasay noqonayaan dhammaantood. Markan way isla kordhayaan, dhammaantood way isla kordhayaan. Haddaase doonaysid mid gaar ah, xagga sare ka bedel. So dhammaantood zero baan ka dhigaynaa, zero. Haddaba su'aal baa lagu weydiinayaa. Kaba soo qaad waxaa soo qaadatay sawir, sawirkii halkanba kuma jiro. Halkan tusaale ahaan, halkan waxaa dhahdaa orangegaas oo kale, orangegaa meeshan kuma jiro. Then waxaan samaynaynaa calaamadda yar maaragtaan ee gacanta ah baa ku dhufanaysaa. Soo garamaysid? Calaamadda yar ma ku dhufatay? Kadibna shaygii wuxuu ku leeyahay shaygee, midabkee baan meesha ku jirin. Waxaan leeyahay midab meesha aan ku jirin noo baara. Waxaan leenahay this orange, orangegan ba dheh. Orangegan ma tiri. Haddaad rabtid inaad iftiinka ku badisid, dhinaca midig saa u qabo, kordhi. Eeg, waa kordhinaysaa, waa kaa. Eeg, dhinaca fallaadha yar dhinaca u riixayo light intensity-ga, isaga wuxuu koranayaa waa redis kuwani, laakiin redis ma aha. Previewga tigta saarnay, waan ka qaadnay. Eega, wixii huruud wixii orange ah keliya ayuu kordhinayaa, waa idinka arkaya. Wixii orange ah keliya ayuu kordhinaya. Sorry, preview ku dhufta, eega. So haddii shaygan waa ina activate garaysid, shaygan marna waa la activate garayaa, marna waa la deactivate garayaa. Haddaad rabto inaad activate garayso, ku dhufo meesha midabka ka duwan. Tusaalehaan kanoo kale maba hayno, kasoo qaad kanoo kale ma hayno. Markaad ku dhufato, ha kaga hadhin sidaa, dhinaca bidix u jiid, kordhi midabkiisa. Haddeer waan buuxinay midabkiisii, waan buuxinay. Iminka aan preview garayno, waa shayga noocaas oo dhan. Markaa waan buuxinay, waan yareynay. Okay, haddaan rabno inaan yarayno, isagaan saa u qabanaa, dhinaca bidix baan u jeedanaa. Saturationku inuu yaraanayo waa idinka arka. Saturationkii ayaan ka yareeyey, waa idinka arka si isu bedelay. Previewga markaan eegno, marka hore saasuu ahaa, hadeerna saasuu noqday. Saa daraaddeed asagana hadeer zero baan ka dhigaynaa. Marka halkan waxaan idinku fahansiiyey hue saturation in maaragtay shay kasta midabkiisa aad dooran kartaan. Haddaa shayga midabkiisa weydidna, halkan aad ka activate garayn kartid, saaxiibayaal. Marka kaas aad uu muhiim u yahay inaad fahansan tihiin. Shayga markaad save garanaysaan, waa muhiim inaad maaragtay aad okayda taabatid markaad dhammaystirato. Haddii kalena aad eegtid si previewga marka hore ahaa iyo sida hadeer uu yahay, differenceka u dhexeeya waa idinka arkaya. So iminka saas inoo yahay. Halkaasaan marka ku joojinaynaa hue and saturation. Midabka kaana sidaas ayaad u kordhin kartaan. Hand toolka yar ee laga kordhinayo waa aragtaan. Hadda waxaan doonaya fahansiiyo sidee baan u save garayn karnaa. Tusaale, waxaan doonayaa in aniga layerskayga, tusaale ahaan waxaan haystaa sawirro badan oo kale. Haddaad doonaysid sawirkan sawir soo dulgeliso, waxaad tegaysaa file, kadibna waxaad tegaysaa place embedded. Photoshopkaagu hadduu qaraam yahay, waxaad ka dooranaysaa place keliya. Place embedded baan ku dhufanaynaa, kadibna sawir kale ayaan meesha soo gelinaynaa. Okay, sawirkan maxaa laga soo gelin? Sawirkan markaan soo gelina meesha, waxaa dhacaysa imise layer baan hadda haysanaa? We have To layers right now. Sawir markaasaa usoo gelisid, weli editing buu ku jiraa sawirkaasi, waa inaad badhankaa dooratid. Okay, halka markaad timaadid, halkan waxa weeyaan laba layer baad haysataa. Haddaad doonaysid labadaada layer inay sidoodii ku ahaadaan oo berrito editingka aad sii wado, waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano file, kadibna waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano save as. Eega, save as, kadibna waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano save on your computer. Daaqadaas markay kusoo baxdo, aad isaga ilaaliya. Halkan waxaan rabnaa inaan ka doorano waxa loo yaqaano save as document, Photoshop document baan ku save garaynaynaa. Halkaas layer ka dhig layer. Kadib haddaad rabto save as copy, copy kale ku save garee oo copy raaci. Haddaad rabto magaca ka bedel. Layerskan maxay faa'iido leeyihiin? Aan idin sheego. Iminka ee projectii markaa dhammayso ee aad xidho, waxaan ku save garaynaa tusaale ahaan flower with teacher baan ku save garaynay. Kadibna waxaan leenahay save. Waxaan dooranay badhanka loo yaqaano save ayaan dooranay. Waa kan, let us save. Waa yahay, waan save garaynay. Okay baan leenahay. Halkan waxaan ka dooranaa badhanka loo yaqaano okay. Bes, waxaan xidhaynaa projectyadan aan furfurnay. Halkee laga xidhaa? Waa badhan muhiima inaan laftigiisu aan baranno. Okay, projectyadan halkanaan ka xidhi kartaa. So kan halkaasaan ka xidhaynaa. Waayahay, bes hadhow markaan soo furayno, waxaan leenahay file, waxaan leenahay open. Markaan open dhahno, may teacher flower with teacher ku dhufo, kadibna waxaad tirahdaa open ama double click isaga sii. Labadii layer sidoodii bay kuugu joogaan. Waxaa fahantaan marka, haddaad rabtaan inaad shay save garaysaan, save as, oo aad berrito sii edit garayso, save as dhe. Marka computerkaa ku save garaynaysid, ha ka tegin halkaa. PSD ha kuu noqoto, halkan layers ha ku doornaato. Layerska tigta lagama qaado si berrita aad usii isticmaasho. Qaybteena ugu dambeysa casharkan, tusaale ahaan labadan sawir baan isdul keennay. Waxaynu doonaynaa hal shay oo mar walba bedela oo wax ka bedeli kara, black and white inaan ka dhigno, marba bedelno, hal meel ka controlno. So waxaa samaynaysaan, hoos baa imanaysaan, badhankaa yar ee dayaxa u eg, dhinaca madow yahay, dhinac cad yahay ayaan ku dhufanaynaa. Dhinaca maraan ku dhufano, waxaan ka dooranaynaa badhankaa yar waa halkaas hoose, layerska hoostooda, halkaa hoose waxaan ka dooranaa black and white. Mar waxaa dhacda inaa layerskaba weydo. Shalaan idiin sharax casharkaa, dib usoo daawada. Laba jeer baa lagu dhuftay, hoos bay tegayaan. Laba jeer ku dhufo, way soo kacayaan. Kadib kan ayaan furi doonaa. Waxaan ka dooranaa waxa loo yaqaano black and white oo kaas ah. Black and white markaan doorano, labadoodii way isbedelayaan. Haddii uu ka sarreeyo marka midabkaasi, midowgaada, haddii black and white controlka uu labadooda ka sarreeyo, labadoodaba uu bedelayaa. Hadduuse labadooda uusan ka sarreynin, ma bedeli karo. Hadeerba intaa xisaabta ku darsada. So haddii hadda aan kan kasoo dulqaado, aan hoos soo jiido, oo aan saan shalay idin baray layerada la isdaba mariya, aan kaa dulgeeyo, ee kan ma effect garaynayo. Sawirkan yar wuxuu effect garaynayaa kii hoose uu ka hooseeyey. Haddaan hoos sii raro, labadooda midna ma effect garaynayo. So black and white wuxuu kaa caawinayaa inaad marbas bedeshid. Halkan waxaa kugu yaala marka markii waxaa kusoo baxaysa properties. Haddii properties aad weydo, waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano window, kadibna waxaa ka gelaysaa hoos, hoos baa u raacaysaa. Marar baa laga yaabaa hoos fallaadh inay sii tahay. Properties waa kaa. Haddaad properties halkan ka weydo, aad arki weydo, waxaad soo gelaysaa halkaan idiin tilmaamayo, window. Waxaad tigta saaraysaa properties oo aan tigtu saarnayn. Waa kaa black and white. So black and white-ku waa kuwan: red is yellow, green. Waa ku kordhin kartaa midabada, waa ku kordhin kartaa wixii red ah, waxaa ku kordhin kartaa wixii green ah, waxaa ku kordhin kartaa waxaba, waxaa ka dhigi kartaa dhammaantood zero. So saaxiibayaal, maxay tahay sababta aynu kan u isticmaalayno? Waxay tahay in sawirkaagii hoose aan wax isbedela kaaga dhicin oo kuu ahaado sidiisii. Hadhow markaad u baahatana, kan intaad dul istaagtid, aad right click siisid oo aad tidhaahdid maxay? Delete layer. Ama halka aadan delete layer ka dhihin, hoosba waa kan iminka halkan ku yaala layerska hoostooda, delete layer. Meesha hadda aan kaga soo darinay black and white-ka, halkan delete layer iska dheh. Yes buu ku oranaya. Ma delete garaynaysaa? Delete dheh. So saaxiibayaal, sida sawirada looga bedelo midabada iyo sida loo edit gareeyo labadaba, ama haddaad doonto tigta iska saar, ama haddaad doonto iska delete garee, labadaba waa samayn kartaa. Labadaba adaa awood u leh inaad samaysid oo aad bedeshid. Weli waynu soo wadnaa, mayna ka gaadhin bartaynu rabnay qaabka loo bedelayo sawirada. Qaybta part 3 ayaan kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin daawashada casharkan. Waxaan rajeynayaa asxaab badan la sii wadaagi doontaan. Salaamu calaykum.